Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi, ayaa ku eedeeyay Ra-iisul Wasaare Rooble inuu ka tagay xubno uu u gudbiyey, kuwaasi uu doonayay in lagu daro guddiga doorashooyinka Soomaaliya. Xalay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu ku dhawaaqay guddiyada doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka ee heer federaal. Hase yeeshee gudoomiyaha Aqalka Sare uu sheegay in xubno uu u gudbiyey ra-iisul wasaaraha laga waayay liiska xubnaha guddiyada. Qoraal oo uu soo saaray maanta ayuu gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi uu ku ogeysiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka inaysan wax talaa ku lahayn magacaabista xubnahaasi ka mid ah guddiyada doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana uu sheegay inay jirin xubno ku matalaya gobolada waqooyi, haddii ay jiraana aysan jirin wax tala oo ay iyagu ku lahaayeen. Si kastaba ha ahaatee, hadalkan kasoo yeeraya gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa kusoo aadaya xilli xalay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu ku dhawaaqay guddiyada doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka heer federaal. Salaad Maxamed Salaad Soomaali, Somnews TV, Muqdisho.